Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys sirab ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share garay. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, gaar ahaan maxaa laga dhahay ama dabcan sidii looga falceliyay kulankii dhexmara Man City iyo Liverpool FA Cupka semifinalihiis, oo kooxda Liverpool 3 gool iyo 2 ku badiyeen una soo baxeen kama dambeysta koobkan. Tababaraha kooxda Liverpool, ninka lagu magacaabo Klopp, wuxuu dhahay qaabka Liverpool u ciyaartay qaybta hore kulankan oo ay 3 gool iyo 0 ku hogaamiyay Wembley lagu ciyaaro, wuxuu waa bandhigii ugu fiicnaay oo aan kooxda Liverpool ku arko ka dhawaajiyay. Wuxuu dhahay sida u ciyaareen innaba caadi ma ahayn. Sidoo kalena wuxuu dhahay qaybta labaad ciyaarta markii laisku soo laab City gool ayay heleen, waxayna la imaadeen bandhig adag. Wuxuu dhahay dabcan xidigayga waxay ku ammaanayeen qaabkii adkaysi u muujiyeen, sababta wuxuu dhahay in laga badiyo City ma sahlano. Wuxuu dhahay waa kooxda u adag ee caalamka. Sidaa darteed mar Klopp wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa guusha ay gaartay iyo bandhigii qaybta hore ciyaarta ku tilmaamay kii ugu wanaagsanaay ee uu ku arkay xidigihiisa kooxda Liverpool. Waxaa la weydiiyey, saaxiibada qiimaha badan, su-aal ku aadanay kooxda Liverpool ma ku guuleysan kartaa Quadruple Cup ama afarey koob eh. Macalinkan uu iska fogay, wuxuu dhahay taasi ma ahan arrin haatan ka hadlayo, waxaan usoo baxo iyo farxad uu ka dhawaajiyay finalka FA Cupka oo 10 sano kadib Liverpool kusoo laabatay. Sidaa darteed wuxuu dhahay waxaan diirad saaranaa kulamada xigo iyo finalka aan joogna, laakiin wuxuu dhahay aniga kuma waalin waxa la dhaho quadruple ama afarey koob kooxda Liverpool inay qaado. Si kastaba ay ahaatee, saaxiibada qiimaha badan, kooxda uu kala hogaamiyey 11 kulan keliya haatan ka xigto inay ku guuleystaan afarey koob, sidoo kale ay noqdaan kooxdii ugu horeysa taariikh ahaan sidaas sameyso. 11 kulan aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah toddobaadkan bartamihiisa Manchester United ee garoonkooda kula ciyaaraan Anfield kulan ka tirsan EPL. Waxaa u xigi doona kulan kale oo EPL oo Anfield kula ciyaari doona kooxda Everton. Waxaa u xigaya semifinalaha UEFA Champions League oo ay dabcan la ciyaari doonaan kooxda Villarreal oo Anfield soo boqonaysa lugta koowaad. Sidoo kale waxaa u xigi doona Newcastle away u aadaan kulan ka tirsan English Premier League, Villarreal ee socdaal u aadaan lugta labaad ee dabcan semifinalaha UEFA Champions League, Spurs oo garoonkooda ku qaabilayaan kulan ka tirsan EPL, Aston Villa safar u aadi doonaan kulan ka tirsan EPL. Sidoo kale jadwalka waxaa ugu jira kama dambeysta ama finalka FA Cup oo ay dabcan la ciyaari doonaan kooxaha Chelsea, Crystal Palace midkii guuleysto. Kadib waxaa u xigi doona Southampton oo kulan ka tirsan EPL safar u yihiin. Ciyaarta ugu dambeysa EPL na waxay dabcan garoonkooda Anfield ku qaabilayaan kooxda Wolves, halka haddii ay final usoo baxaan Champions League ciyaari karaan dabyaaqada bisha May. Sidaa darteed marka 11kaas kulan haddii ay Klopp iyo kooxiisa guuleystaan, dabcan waxay noqon karaan kooxdii ugu horreysay Ingiriis ahaane oo ku guuleysta afar koob. Laakiin Liverpool waxay u baahan yihiin kooxda Manchester City in la hakiyo si ay dabcan EPL u qaadaan, maadaama farqii labadan kooxood u dhexeeyo hal dhibic uu yahay. Saaxiibada qiimaha badan, Klopp iyo kooxdiisa xilli ciyaareed qurux badan ay bartaan kaga jiraan, sababtoo ah 52 kulan xilli ciyaareedkan ciyaareen, 38 kulan kamid ay guuleysteen. Sidoo kalena sida guud xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan waxaa ku dhacday saddex guuldaro oo keliya, laba kulan oo EPL laga badiyay iyo kulan UEFA Champions League. Markii laga cabir qaata bandhigaas ee kooxda Liverpool sameynayso joogtada ah, waa lagu doodi karaa inay noqon karaa kooxdii ugu horeysa taariikhan Ingiriis ah oo afariya koob qaadi karta, laakiin waqtigan u deynaynaa. Dhinaca kale markii aan firin Josep Pep Guardiola oo kooxiisa laga badiyay, wuxuu ka hadlay laba arrin: ciyaartooyda uu soo xushay, bedelada uusan sameyn iyo qaladkii uu galay goolhaya Zack Steffen. Marka koowaad wuxuu dhahay kalsooni ballaaran ku qaba ciyaartooyda, sababta waxaa la ogyahay toddoba bedel ayuu ku sameeyay shaxdiisa koowaad. Sidoo kale tan wuxuu dhahay kulamo fara badan ugu soo folla, sidaas ayaa dabcan bedelada uu sameeyey. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay goolhaya Zack Steffen qalad ku gala, wuxuu dhahay dhibaato ma lahan, wuxuu dhahay waa qayb ka mid ah kubadda cagta, qaladaad waa la galaa. Xitaa wuxuu dhahay mararka qaar weeraryahanada ayaa goosha cidlaha khasaariyaan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay toddobaadkii hore Ederson ku dhawaada qalad inuu galo, inkastoo ka badbaaday kubaddii dabcan uu lugta la weerarabay oo Jota pressureka uu saaray dilinta uu dabcan ka saaray. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka Zack Steffen qaladka uu galo waa accident, wax shil ku imaado uu ka dhawaajay. Sidoo kalena wuxuu dhahay annagaa kubadda noocaas ciyaarno, oo wuxuu dhahay City kubadda gadaalay kasoo bilowdaa, mararka qaarna wuxuu dhahay qaladaad noocaas way dhici karaan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay goolkii koowaad kooxiis laga dhashay. Wuxuu dhahay Ibrahima Konate kubaddu dhashay, wuxuu dhahay waxay set piece ama corner, Liverpool wuxuu dhahay halis ay ku tahay. Sida guud wuxuu dhahay qaybtooda ciyaarta qaabkan u ciyaarna ma wanaagsaneen, laakiin wuxuu dhahay qaybta labaad bandhiga aan sameyn aad u fiicnay. Sida caadigan wuxuu dhahay Liverpool oo kalena wajahda ma sahlno, waa koox adag ayuu ka dhawaajiyay. Sidaa darteed wuxuu dhahay Guardiola waa dagaalanay, sidoo kalena wuxuu dhahay si sharaf ku dhehna ku harnay. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu dhahay waxaan diirad saarana kulamada noo harsan English Premier League iyo UEFA Champions League. Kale sheekooyinka Ingiriiska waxaa qaybkeen ninkii CR7 oo saddex leeg ku tuurtay kulankii Man United 3 gool iyo 2 ay kaga badiyeen kooxda Norwich. Haddaba waxaa le Ronaldo kaligiis ma ku filaya Man United kaalinta afraad inuu keeno? Kuma filan, laakiin waxaa le haddii sidan geesnimada ku dhahan u ciyaaro, kooxda idil wuu dhiirigelin karaa, sababtoo Man United haatan saddex dhibcood kaliya waxaa ka sareysa kooxda Spurs oo kaalin saddexaad ku jirta, xilli Arsenal dabcan baska ay ka dhacay maadaama saddex guuldaro isku xigto ay ku dhacday. Saa darteed warbaahinta Ingiriiska waxay Ronaldo mas-uuliyadda uu qaadanaya way ka caawin kartaa kooxda Old Trafford joogto in dabcan kaalinta afraad xilli ciyaareedkan u dagaalamaan. Ogaada ninkan waa 37 jir, haddana sidaasay tahay, saaxiibada qiimabada, xilli ciyaareedkan wuxuu dhashay 21 gool dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaaryahan kastoo Manchester United kusoo xigan wuxuu dheeryahay 12 gool. Sidoo kale tan ogaada, saaxiibada qiimo badan, ninkan 10 xilli ciyaareed kala duwan ee dabcan u suuragelaysaa 20 gool iyo ka badan shabaq inuu gaarsiiyo. Sidoo kaletana waayihiisa ciyaareed wuxuu dhashay 60 hat-trick. Waxaa intaasu dheer ninkan, daawadayaasha qiimaha, noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee taariikhan EPL, 37 sano jira, hal xilli ciyaareed dabcan 15 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyo. Sidoo kaletana haatan 99 gool ayuu English Premier League sii mara. Intaasoo idil waxay muujinaysaa Ronaldo marnaba shak inaan la gelin karin tayada uu leeyahay. Sidaa darteed Twitterka Manchester United waxaa lagu soo qoray ciyaarta shalay markay dhamaatay: "Ladies and gentlemen, Cristiano Ronaldo." Mudanayaal iyo marweyn, kani waa Ronaldo, weligaa ka shakin. Sidaa darteed marka Old Trafford oo sawaxan culus ka jira shalay, taageerayaasha ay dalbanayaan qoyska Glazer in dabcan iska iibiyaan Manchester United, xaaladda ay ku jirta laga saaro, aysan ku qanacsaneen milkiyadda qoyska Amerikaanka ah. Haddana taageerayaasha mar labaad qalbigooda waxaa dib usoo ceshay CR7 iyo bandhigii cajaa'ibka badnaa uu sameeyey. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Ronaldo keligiis Manchester United ma ka caawin karaa top four inuu ku dhameysta ayaa dooda taagan ah, ayadoo dabcan laba siyaabood loo dhigay. Asiga waa inuu mas-uuliyadiisa qaataa, sidoo kaletana ciyaartooyda kale United waa inay Ronaldo ku daydaan si ay kooxda kaga caawiyaan xilli ciyaareedka inay ku dhamaystaan kaalinta afraad. Kulankooda xigana toddobaadkan bartamihiisa waxay wajihi doonaan kooxda Liverpool oo Anfield ee boqonaya, xilli Liverpool ay u dagaalamayaan ku guuleysiga horyaalka, Unitedna waxay u dagaalamayaan dabcan sidii ay kaalinta afraad ugu dhameysan lahayn. Bal markaana filan jaraa'idada Ingiriiska waxyaabaha ku xadhan, inta badan waxaa ku xadhan Klopp iyo kooxdiisa ley dabcan waxay u socdaan sidii afar koob u qaadanaya kadib markii bandhig cajaa'ib badan ee sameeyeen Man City ka takhaluseen. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqata taageerayaasha Manchester oo ku kaceen qoyska Glazer family iyo sidoo kale Man City oo dabcan horumar ballaaran ka sameynayaan siday kusoo qaadanayaan Haaland, iyadoo la sheegay haatan wadaxaajood rasmi inuu u bilowday ayaga iyo Borussia Dortmund, waxayna doonayaan xagaagan gacantiina kusoo dhigaan weeraryahankan tayada wanaagsan. Haddii aan fiirino qodobka ugu horreya ciwaanka gossipka, waxaa qaadan ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo si toosa kooxda Chelsea ugu sheegtay xagaagan uu bixi karo. Ciyaaryahankan 28 jirkan waxaa doonaya Inter Milan iyo Paris Saint-Germain, sida haatan 90 Minute ee daabaceysa. Weliba tababaraha Chelsea Thomas Tuchel wuxuu leeyahay Lukaku inuu ku dayday Timo Werner oo kursiga kaadka la geliyay, laakiin hadda noqda mid kooxda muhiim u ah, kaalintiisa qaadanaya. Marka Tuchel wuxuu leeyahay ciyaaryahan aan kooxda qalbi u hayn ma sii joogi karo. Lukakuna xagaagan Chelsea waa iska fasaxaysaa. Dhinaca kale Manchester United 40 milyan oo pound ee duldhigan goolahooda Ingiriiska lagu magacaabo Dean Henderson oo 25 jira, kaasoo baadigoob ugu jirta kooxda Newcastle, sida Star ay daabiciso. United haddii uu amaah kaga tago goolahan, culays ku noqon doontaa, sababta waxaa qasab ku noqon doonta inay bixiyaan mushaaraadkiisa faraha badan oo gaaraya 120,000 oo pound toddobaadkas inuu qaato, sida The Sun ay daabiciso. Dhinaca kale macalinka Manchester qaban doona Erik ten Hag waxaa la sheegay inuu soo wadan doono kaaliyihiisa labaad ee kooxda Ajax haatan la joogo, ninka lagu magacaabo Mitchell van der Gaag. Sidoo kale tan waxaa jirta sheeko ku aadane Robin van Persie inuu imaan doono garoonka Old Trafford, inkastoo weli go'aan uusan qaadan si uu qayb kaga noqdo staafka guud ee la shaqeyn doona Erik ten Hag markii mas'uuliyadda United lagu wareejiyo, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay doonaysaa soo qaadashada 19 jirka Ingiriiska daafaca dhexe kaga ciyaara kooxda Everton ee lagu magacaabo Jarrad Branthwaite, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha, daafaceeda Faransiiska lagu magacaabo Issa Diop oo 25 jir ah inay markaan doonayso kooxda Olympique Lyon, sida L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester City waxay wadaxaajood rasmi la bilaabeen dhigooda Borussia Dortmund si ay gacanta ugu soo dhigaan Haaland, kadib markay ogaadeen kooxda Madrid ayagana tallaabo inay qaadeen si ay kaga dulqaadaan ciyaaryahankan, sida haatan Star Sport ee daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Roma go'aan ku gaartay inay iska iibiyaan ciyaaryahankooda mustaqbalka fiican Nicolo Zaniolo oo 22 jir, waxayna ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya 60 milyan oo euro, waxaana baadigoob ugu jiraan qaar kamid a kooxaha Italian Serie A iyo English Premier League ciyaaraan, sida Corriere dello Sport iyo Sky Sport ee daabacayaan. Dhinaca kale Liverpool ayaa la sheegay marka inay baacsanayso ama ay bursanayso wiilka garabka midig kaga ciyaara kooxda Aberdeen ee Scottishka daafaca ka dhil, kaasoo lagu magacaabo Calvin Ramsey, si uu bedel ugu noqdo Trent Alexander-Arnold, sida The Sun ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee Barcelona ee la sheegay inay la hadlayaan wakiilka ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho toddobaadkan gudihiisa, si dabcan go'aan looga gaaro mustaqbalka ciyaaryahankan 29 jirkan. Amaha wuxuu kula joogaa kooxda Aston Villa, laakiin Barcelona waxay aaminsan tahay Aston Villa inay salugsan tahay bixinta lacagaha gaaraya 40 milyan oo euro oo laga rabo kooxda Villa haddii ay doonaan ciyaaryahanka toos inay u qaataan, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski wuxuu ku biiraa kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado, laakiin waxaa leeyahay Barcelona intaysan qaadan Lewandowski waxaa qasab ku ah qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda inay fasaxdo, maadaama ciyaaryahankan mushaar fara badan uu ka rabo, sida Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale Crystal Palace Spurs waxay isku haystaan ciyaaryahan ku ciyaara kooxda Peter Bruges ee heerarka hoose ciyaaro, ninka lagu qiimeeya 15 milyan oo pound ee lagu magacaabo Ronnie Edwards, kaasoo dabcan 19 jir ah, daafacana ka dheelo. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimo badan, dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta sheekooyinka jira? Jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadlahaan Juventus xaalataa kale loo dhigay, sidoo kale laba Milan isku biri tumanaya maadaama iska hor imaan doonaan, saaxiibada qiimo badan, Talaadada. Ciwaanada guudna kama marna dabcan kooxda Milan oo lagu kala bixi rabo oo gacanta u gali rabta reer Baxrayn, taasoo Milan dan weyn ugu jirto. Aan ku bilowna jaraa'idka La Gazzetta dello Sport, waxay dhaheen: "The derby is worth everything." Derbigan dabcan dhex mari doona Talaadada Milan iyo sidoo kale Inter Milan wuxuu noqon doonaa mid qiimo kasta lagu qiimeyn karo, sababta waxaa Talaadada waa Coppa Italia semifinalkiisa lugta labaad, midii guuleysato final u gudbeysaa. Moral ahaan waxaa le horyaalka guuleysigiisa dabcan ku tartami kartaa, maadaama labadan kooxood farqiga u dhexeeya laba dhibcood kaliya horyaalka uu yahay. Dhinaca kale tan Stefano Pioli wuxuu le horyaalka guushiisa waxaa naga xigtuu ka dhawaajiyey inaan Inter Milan meel iska saarna Talaadada. Sidoo kale tan Simone Inzaghi midaas mid lamid ayuu qabaa. Waxay kaloo jaraa'idkan diirad saaran ay ka hadleen Milan oo dabcan soo laaban doonta, weliba Grande Milan, Milantii weynada soo laaban doonta, sababto ee kambaniga dhanka maalgashiga qaabilsan Baxrayn laga leeyahay lagu magacaabo Investcorp waxaa la sheegay haatan wadaxaajood kula jiraan shirkadda Amerikaanka Elliott Management Group. Milan iskale wuxuu maraa qaybihii ugu dambeeyay. Waxaa lagu heshiiyey kooxda Milan in lagu wareejiyo Carabta dabyaaqada bishan ayuu dabcan heshiiskan dhici doonaa. Sidoo kale tan waxaa la sheegay shirkadda Milan waxay ka caawinaysaa suuqa inay galaan, ayadoo 300 milyan oo euro Milan la siin doono si ay suuq u galaan. Waxay soo qaadan doonaan ciyaartooy tayo wanaagsan. Sidoo kale tan xitaa shirkaddan waxay aqbashay garoonka cusub ee Milan inay bixiso lacagaha lagu dhisi doono. Ogaadana shirkadda Amerikaanka Elliott waxaa lagu wareejin doonaa lacag gaarayso 1 bilyan oo euro. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Juventus oo taaka loo dhigay xilli kaalinta afraad ee xiisa yeelan karto, waa haddii Roma ay Isniinta ka badiyaan kooxda Napoli. Juventus waxaa badbaadiyey Vlahovic oo xilligii dhimashada dabcan shabaq u gaaray. Dhinaca kaletana Torino iyo Lazio barbardhac kusoo ilaatay, weliba xilligii dhimashada daqiiqadii 92aad kooxda Lazio guuldaro waxaa ka badbaadiyey weeraryahankooda tayada wanaagsan ee Ciro Immobile. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana marka koowaad waxay dhaheen Juventus oo halis badan ku jirto. Waxay dhaheen xalay Bologna la ciyaareen, weliba Bologna sagaal ciyaartooy noqdeen, Juve goola laga hormaray, ugu dambeyntii laakiin waxaa u barbariyay Vlahovic. Juventus haatan rajo kastay ka qabeen horyaalka way dhimatay. Sidoo kaletana Champions League kaalinta afraad inay ku dhamaystaan waa mid balance isku dheelitiran. Haddii Roma ay badiyaan waxay noqon doontaa loolanka afraad wuu furnaan doonaa. Dhinaca kaleetana waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen sidoo kaleeta Milan oo gacanta u galaysa Sheikhiska ama waxay iibsan doonaan Carabta reer Sheikh, taasoo Milan ka caawin doonta kooxda inay noqoto naadi awood badan dhaqaale ahaan. Bisha May ayaa lagu kala bixi doonaa kooxda Milan, wadaxaajoodkana meel fiican ayuu maraa sida haatan Corriere dello Sport ay soo daabaceen. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen, waxay dhaheen CR7 sheekadiisa ma dhamaato. Xalay wuxuu dhaliyey 60 hat-trick ayuu gaaray. Sidoo kalena Manchester United wuxuu ka caawiyey guul caan inay gaareen Norwich ay ka badiyaan xilli kaalinta afraad ay u dagaalamayaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen FA Cup-ka, Klopp oo banaanka dhigay ee dabcan dheheen Guardiola xilli Liverpool ay finalka FA Cup u gudbeen. Tuttosport markii aan fiirin, ayagana waxay marka koowaad ku bilaabay Juventus oo lagu adkeeyay ciyaar dabcan bandhigeeda qaabdaro badnaay oo Bologna dagaal ciyaareen, laba casaan ay qaateen, laakiin ugu dambeyntii Juve waxaa badbaadiyey Vlahovic. Juventus waa dacwo, waxay ka dacwoonayeen dabcan in laga diiday goolkulaad, halka Bologna ayagana dacwo ay ka yihiin labada casaan la siiyey. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Torino xilliga dhimashada dabcan shabaqooda ma ilaashan karaan ayagoo goolka hoggaaminaya kulankii Lazio ay booqdeen. Daqiiqadii 90aad waxaa gool u diiday Ciro Immobile, ayadoo Torino dabcan hogaan ku dhiibay wiilka lagu magacaabo Pellegrini. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan iyo AC Milan isku dhegan Talaadada lugta labaad Coppa Italia iska hor imaan doonaan. San Siro waa la buuxin doonaa. Natiijada ciyaartan kasoo baxda waxay go'aamin kartaa mustaqbalka labadan kooxood. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen banaanka soo dhigay arrin xasaasi oo ku aadan Inter oo shaaca ka qaaday qiimaha ay ku doonayaan Lautaro Martinez, waa 70 milyan oo euro, waana laisku raacay ninkan in la iibiyo. Interna waxaa lagu yaqaan xagaa kasto ciyaaryahan tayo wanaagsan suuq inay soo dhigaan si ay khasnada isugu dheelitiraan. Xagaagan waxay duwanayaan ama ay kaashayaan ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo ay baadigoob ugu jiraan Barcelona, Arsenal, Real Madrid iyo kooxa fara badan. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana taga dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, sheekooyin xasaasi ah jira, gaar ahaan caawa Real Madrid iyo Sevilla kala hari doona. Real Madrid haddii ay caawa socdaalka Sevilla ku tagaan soo guuleystaan, horyaalka gacantooda ugu jira. Saa darteed shabakada Marca waxay leeyihiin kulankan Benzema iyo kooxdiisa kaalinta ha qaataan, horyaalka gacanta ugu jira. Laakiin macalinka lagu magacaabo Julen Lopetegui wuxuu leeyahay Sevilla isma dhiibi doonta ilaa maalinka ugu dambeeya horyaalka. Inkastoo Madrid 12 dhibcood ka horkacay horyaalka, haddana Carlo Ancelotti wuxuu walaac ka muujiyay kooxda Sevilla khatarta kala kulmi kara, maadaama kooxda Madrid xidiga muhiim ay ka maqan yihiin kulankan. Dhinaca kaletana waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Villarreal oo xala guul gaareen kulan ka tirsanaa dabcan horyaalka Spain oo ay ka badiyeen kooxda lagu magacaabo Getafe, laakiin kooxda Unai Emery hogaamiyay dhibaatada soo gaartay waxay tahay Gerard Moreno ka dhaawacmay oo cabsi laga qabay xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu garoomada ka maqnaado, xilli Villarreal ay u dagaalamayaan kaalinta afraad, laakiin waqtiga kusii dhamaanaya, maadaama haatan kaalinta toddobaad ay ku jiraan kooxdan. Waxay leeyihiin 49 dhibcood. Markii la eegana kooxda afraad ku jirta Atletico Madrid waxay leeyihiin 57 dhibcood, taasoo ay ka dhigantay qadar 8 dhibcood ayaa looga hayaa kaalinta dabcan afraad. Sidoo kaletana Villarreal horyaalka waxaa u harsan lix kulan. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen Hazard oo sii joogi doona kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan wuxuu doonaya xagaagan isbedel naad inuusan sameyn, maadaama macalin Ancelotti uu la hadlay una ballan qaaday chance in la siin doono. Waxaa kaloo coverka Marca ka muuqdo in dabcan kooxda Liverpool kulankii caanka FA Cup-ka 3-2 ay kaga badiyeen Man City una soo baxeen kama dambeysta koobkan. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay coverka siiyeen ay ka hadleen tillaabooyinka ay qaadi doonaan maamulka Barcelona iyo shaqooyinka u yaal xilli ciyaareedka intuusan soo ilaalin. Waxaa ugu horeeya ninka lagu magacaabo Ronald Araujo, contract cusub qalinka inuu ku dugo, 5 sano uu saxiixo. Philippe Coutinho mustaqbalkiisa ciyaara go'aan in laga gaaro haddii Aston Villa iibsanayso, haddii uu soo laabanayo iyo haddii kooxo kale laga iibinayo. Ousmane Dembele asigana waa xujo kale, weli contract ma saxiixin. Ninkan waxaa qalqaal lagu jiraa kooxda in lagu celiyo, haddii ay dhici waa asigana dabcan Barcelona wuu ka tagaa. Dhinaca kale.
Kaleetan maamulka Barcelona waxay go'aan ku gaareen Sergi Roberto kooxda in lagu celiyo, qandaraas cusub la siiyo, waa haddii ciyaaraankan uu yeelayo oo uu sii joogayo dabcan garoonka caanka ah ee Camp Nou. Haddii aan fiirino shabakada caanka Sport, waxay ka hadleen laba qodob muhiim ah. Qodob koowaad wuxuu yahay Robert Lewandowski oo gaaray go'aankiisa ugu dambeeya ku aadan inuu Barcelona kusoo biiro, heshiis 3 sano meel u yahay, laakiin Barcelona Lewandowski waxay dhaheen noo suga dhaheen, waxbaan kala horgufeynaa, ciyaartooy badan waxaa jooga mushaar naga qaataan, waxaan u baahnay dabcan inaan ciyaartooyda qaarkood fasaxno, kuwa jooga mushaaraadka ay dhimaan, kadib ayaa lagu heli karaa space ah kooxda ugu soo biiri kartid. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen La Ligaha oo caawa la go'aamin doono kulan xasaasi ah oo dabcan dhex marayo Real Madrid iyo Sevilla. Ciyaartana Barcelona il gaar ay ku hayn doontaa, maadaama macalin Xavi uu doonayo kooxda Madrid in laga badiyo ama lagu dhigo si dabcan kooxdiisa loolanka horyaalka aysan kaga harin. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii markii aan firnay shabakada caanka lagu magacaabo AS, ayagana waxay ka hadleen sheekooyinka dabcan kulanka caawa ugu horeeya oo ay dhaheen warbaahintii caalamka oo waxay indhahooda ku jeediyeen stadia loo yaqaan San Pizjuan oo Sevilla ku ciyaarto, xilli dabcan la rajeynayo Modric iyo markii la fiirsho Vinicius iyo Benzema inay kaalintooda qaadan karaan. Ancelotti wuxuu kalsooni banaan ku qabaa kulanka dhibka badan ee caawa Sevilla wajahayan inay socdaal kusoo badin karaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaarayo. English Premier League laba kulan jiraan, waxaa qaybka Newcastle oo qaabilaan Leicester, kulan bilaaban doona 4:15 dagaalnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kalena West Ham United waxay la ciyaarayaan kooxda Burnley. FA Cup kulan xiisa badanaa jiro, London derby ah, midii guuleysta final usoo bixi doonto. Chelsea qaabilaan Crystal Palace, kulan bilaaban doono 6:30 maqribnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain markii aan eegno kulamada jiraan, waxaa qaybka Granada oo qaabilaan Levante, kulan bilaaban doona 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Atletico Madrid waxay la ciyaaraan Espanyol, kulan bilaaban doona 5:15 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Athletic Bilbao waxay la ciyaaraan Celta Vigo, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Sevilla ay la ciyaaraan Real Madrid, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka markii aan firin, waxaa jiraan laba kulan oo xiiso badan. Kooxda horyaalka hogaaminaysa FC Bayern Munich waxay safar weyn naadiga lagu magacaabo Arminia Bielefeld, kulan bilaaban doona 4:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Bayer Leverkusen ay qaabilayaan kooxda lagu magacaabo RB Leipzig, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 caawa waxaa jira kulan dabcan kalaasika ah oo dhexmari doona Paris Saint-Germain iyo Marseille. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, xilli dabcan taageerayaasha Marseille kulankan loo diiday inay imaadaan, ayadoo cabsi laga qabo rabshad inay ka dhacdo garoonka caanka ee loo yaqaano Parc des Princes. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.